Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor Ciise, oo weheliyo gudoomiyaha Baanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Isagoo wasiirka iyo wafdiga wasiirka ayaa degmada Garadag kusoo dhoweeyeen maamulka iyo madax dhaqameedka degmadaas, waxaana sidoo kale waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka iyo wafdiga qayb ka ah maareeya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Mustafe Faarax Qalam, iyo dhammaan shaqaalaha kale, injineerada gacanta ku haya dhismaha wada bilaabaya qaybteeda daamurka degmada Garadag, loona dhaqaajiyey dhanka iyo Ceelafweyn. Wasiirka iyo wafdiga soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey geedka nabadee degmada Garadag, waxaana halkaa hadale soo dhoweyna ka muujiyey maamulka degmada Garadag iyo cuqaal iyo culimaaudiin. Waxaana halkaas ka hadlay maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka jidadka Somaliland, Mustafe Faarax Qalam, oo ka warbixiyay dhamaystirka ay ugu jiraan ka wasaarad ahaan sida ay usoo afmeeri lahaayeen wadada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Dhanka kalena waxa uu sheegay maareeyuhu qalab cusub iyo gaadiid cusub ay ku howlgeli doonaan. Gudoomiyaha Baanka Somaliland iyo maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka jidadka Sombaytina halkaas ka hadlay ayaa faafiyey ujeedada safarkooda. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, si rasmiya ugu dahfuray wejiga labaad ee daamur dhigista oo laga bilaabay gudaha degmada Garadag loona ambabixiyey dhanka iyo degmada Ceelafweyn.
Iyo waxaa kaloo iyagana weheliya guddoomiyihii Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa weriya xubno ex wasiira oo wada garanaysaan. Waxaa weriya ex barasaabadii hore Somaliland. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada degmadiini Garadag. Salaanka bacdi, reer Garadag waad aragtaan, maanta waxa ay u soo dhaweynayaan baahidii ugu badnayd ee ay qabeen oo ah waddo. Waxaana waddadii loo soo xil saaro oo inooga xil saaran oo madaxweynuhu igmaday dee wasiirkii. Maantana waynu haynaa, waxqabadkiisiina wayna tusayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Dalkaagii oo dawladu cadhi heshay. Anigu reer Garadago may maqlaysaan? Anigu waxaan ahay injineerka idiin dhisaya waddada. Insha Allah si muwaadinnimo leh baan insha Allah idinku dhisi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa booqashadiina aa noogu timaadeen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu ka mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan insha Allahu tacaala ee ka bilaabmi doonaa degmada Garadag maanta, halkaa waddada laga bilaabayo, waddadaasoo runtii muddooyin doora soo socotay. Waxaanu
Wasiirada iyo madaxweynuhu iyagaa isbara dadkiisa, dadkiisu ma barto ilaa ay iyagu isbaraan oo aragtidoodu ay ku badato, magacooda iyo xafidaadoodu way ku yartay.
Ciidda ugu horraysa waxaanu dhigaynaa iminka markaynu meesha ka dareerno. Duruufaha aanu halkaa uga bilownay waxaan u daynayaa wasiirka iyo maareeyaha, ku dheeraan maayo, laakiin cuqaasha hadasho waxaanu sheegayaa nin walba duruufa haysa. Duruuf baanu saa uga bilaabaynaa, duruuftaan uga bilownaynaa waxaa sharaxi doono madaxda iga dambaysa. Waxaan doonayaa in halkan ka sheego maxaanu waddada ku soo kordhinnay. Maanta xafladdan aanu qabanaynaa maaha inaannu idiin khudbadayno, maaha inaannu idiin faanno, maaha inaannu wax aan jirin idiin sheegno. Waxaannu doonaynaa inaannu idiin sheegno waxaannu qabannay, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay hay-adda oo isku mid ah oo mataanaa oo walaalaa oo wada socda, waxay qabteen baanu doonaynaa maanta inaanu barta idinka sheegno. Waxaanu soo iibinay shan gaadhi oo kuwa ciidda guraa oo aan hore u joogin waddada oo aanu wiiggan keennay. Waxaanu soo iibinay shan afar booyadood oo cuscusub, intuba hadda horteenna ay taagan yihiin oo arki doontaa. Waxaanu soo iibinay afar gaadhi oo yaryar oo iyaguna iskarogooyina oo kuwa yaryar ah oo falahaadka leada lagu shubo. Waxaanu soo iibinay hallaan guruusal. Waxaanu tootalkaasu isku noqonayaa 17 gaadhi ayaannu waddada ku soo kordhinnay intii xukuumadda Muuse. Caaqilkii halkan ka hadlayey, waxaan kuu sheegayaa gaadiidka halkaa jooga mee caaqilkii? Lacagtii halkaasaanu gelinay. Caaqilkii lahaa galbeed maxaa ka keenteen? Waa kuwa lacagtii galbeed laga keenay. Caaqil, waxaanu keennay baabuurtaas, saddex gaadhi oo kalea ku jira oo caaqil fariida buu ahaa. Ilaahay ha barakeeyo. Axmed, caaqil aad u fariida buu ahaa oo Ilaahay waxaan jecelahay reer Burcaada oday saas oo kalea inaan helo degmadiisa oo hadla. Saddex gaadhi oo hurdada baa ku jirta oo iyaguna waxa weeyaan aan ugu talagalnay shaqaaluhu inay ku seexdaan. Dumar baa nala shaqeeya, inaannu dumarku ka asturno oo suuliyadoodii wataa. Waxaa tiradu noqonaysaa baabuurtaasi 20 gaadhi baanu soo iibinay. Waxaa had iyo jeer dadka reer Somaliland yidhaahdaa.
Xukuumadda cusub lacagtay ururisaa waar waanu soo farraqnay, maanta waa taa horraanteedii ogaada.
Inaannu maalgelinno, annaguna waanu ka aqbalay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waddadan Ceergaabo iyo Burco waxaan filayaa in sidii loogu talagalay si ka dhaqso badan ay ugu dhammaan doonto. Ilahayna waanu baryay, waanu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Guddoomiyaha iyo madaxda hay'adda, injineerada iyo shaqaalaweynahaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa. Runtii rajaynaya inay tahay tallaabo fiican. Waxaan jeclay inaan munaasabadan mar labaad ugu mahadnaqo guddoomiyaha bangiga. Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Guddoomiyaha iyo madaxda hay'adda, injineerada iyo shaqaalaweynahaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa. Runtii waxaanu gacanta ku haynaana waa arrin khayriya. Waddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha khayriga ah ee Ilaahay ammaana. Rajaynaya inay tahay tallaabo fiican. Waxaan jeclay inaan munaasabadan mar labaad ugu mahadnaqo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland.
Waraan Maxamed Ruan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.